Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar galay qoys ka soo jeeda waddanka Kuuba. Safarkaasi ay galeen ayaa noqday mid dunida oo dhan laga maqlo waqtigaas. Qoyskaasi waxay ka koobnaayeen hooyo wadato wiilkeeda, ayna la socdaan xubno kale ee qoyskooda ah. Waxayna qisadeena ku saabsan tahay wiilkii oo hooyada wadatay oo ahaa wiil lagu magacaabo Elian Gonzales. Elian Gonzales wuxuu noqday mid caan ka noqday caalamka, gaar ahaan Mareykanka, sanadii 1999-kii ilaa iyo 2000. Waxayna ahayd caanimadaasi mid xambaarsan muran siyaasadeed, mid qoys iyo mid arrimo qaxootiya. Fiidiyogan ayaana kaga bogan doontaa qisadan oo dhammaystiran. Intuu fiidiyogan socdo waxaanu isla ogaan doonaa shilkii badda iyo badbaadadii Elian, xanaaneyntii reer Miami u fidiyeen, iyo murankii adkaa ee sharciga ah ee dhexmaray waddanka Kuuba iyo waddanka Mareykanka. Sidoo kale waxaanu ku ogaan doonaa weerarkii FBI-da iyo soo celintii Elian iyo xaaladiisa maanta ay halkuu ku sugan yahay. Kuna soo dhawaada muuqaalka inuu dhammaystiran. Haddaa ka hesha muuqaalkan, follow soo dheh, like nagu dhiirigeli, wixii fikir ah ka qabtidna xagga comment inoogu reeb. Mahadsanid. Taariikhdu markay ahayd 25-kii Nofembar 1999-kii, waxaa safar u ambabaxay qoys ka soo jeeda waddanka Kuuba, iyagoo ulajeedkoodu ahaa si ay u helaan nolol ka amni badan tan Kuuba taala. Dadkii safarkaasi gale waxaa ka mid ahaa wiilka ay qisadan ku saabsan tahay oo loo yaqaano Elian Gonzales. Da'diis waxay ahayd xilligaasi 5 sano, waxaana la socday hooyadiis oo lagu magacaabo Elizabeth Barton. Elizabeth waxay go'aansatay inay isaga baxsato Kuuba iyadoo la socdaan Elian iyo dhowr kale oo qoyskeeda ah. Hadafkoodan wuxuu ahaa inay gaaraan Mareykanka iyagoo badda ugu gudbaya dooni yar oo balastiig ah si ay u helaan nolol fiican oo ka xornimo badan tan adag ee taalo Kuuba. Shilkii badda iyo badbaadadii Elian. Intii ay badda ku jireen, markii ay usoo dhawaadeen xeebaha Florida ee dalka Mareykanka, doonidii ay wateen ayaa dabaylo iyo mowjado xoog leh ku rogmadeen. Waxaana halkaasi ku dhintay toddoba qof ay ku jirtay hooyadii Elian ee loo yaqaanay Elizabeth Barton. Waxaana shilkaasi ka badbaaday Elian Gonzales iyo laba qof oo kale. Elian Gonzales waxaa badbaadiyey kalluumaysato Mareykan ah oo ka helay isagoo ku dhegan tiyuubka badbaadada oo sabeynaya badda meel u dhow magaalada Fort Lauderdale ee Florida. Xanaanadii reer Miami ee u fidiyeen Elian. Sabtidii waxay geeyeen Elian Miami, Florida si loo aqoonsado faamilkiisa iyo qaraabadiisa. Nasiib wanaag, waxaa si duurbaba loo helay ehelkiisa iyo qaraabadiisii qaar ka mid uu ku noolaa Miami, Florida, kuwaasoo ahaa kuwa taageersan siyaasadda Mareykanka, waxayna diidanayeen nidaamka Kuuba ee uu hogaamiyaha ka ahaa Fidel Castro. Reerkii loo geeyey uu la joogay Elian waxay rabeen inuu kasii joogo waddanka Mareykanka si uu ugu noolaado xorriyad. Muxuu ahaa murankii adkaa ee sharci ku saabsanaa ee dhexmaray waddanka Kuuba iyo Ameerika? Aabihii dhalay Elian ee Juan Miguel Gonzales oo ku sugnaa waddanka Kuuba wuxuu codsaday in wiilkiisii dib loogu soo celiyo Kuuba. Dowladdii Kuubana waxay taageertay aabbaha, waxayna arrintan noqotay muran weyn oo siyaasadeed oo u dhexeeya Mareykanka iyo Kuuba. Weerarkii FBI-da iyo soo celintii Elian. 22-dii Abriil 2000, ciidamadii FBI-da Mareykanka waxay weerar lama filaan ah ku qaadeen guriga Elian ee uu ka joogay Miami, iyagoo xoog ku soo saaray. Sawirkan idiin muuqda waa askari hubaysan oo ku wajahan Elian. Sawirkan ayaa noqday mid dunida kaga yaabiyey kana dhigay arrinta mid caalami ah. Dib ugu soo laabashadii Kuuba. Elian waxaa si rasmi ah loogu soo celiyey aabihiis oo joogay waddanka Kuuba, waxaana loo soo dhoweeyey si heer qaran ah. Wuxuuna kusoo koray Kuuba isagoo noqday astaan siyaasadeed oo muujinaysa guusha nidaamka Castro ee ku adkeysiga siyaasadda. Xaaladiisa maanta. Elian Gonzales hadda waa nin weyn, wuxuu bartay injineerinka, wuxuu taageersan yahay xukuumadda Kuuba. 2023-dii wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kuuba. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeeyey qisadeenii maanta ee ku saabsaneed Elian Gonzales.